Hore toole Facebooka markii uu bilaabayay xayeysiiska, waxa uu ku bilaabay waxay ahayd boost waxa la dhaho. Boostigaas uu ugu talagalay in uu, ma aragtay, dadka ay ku sameeyaan xayeysiiska, balse bawaayihii dambe dadka waxay la kulmaayeen dadka boostigii inuusan u shaqaynaynin, taas oo kaliftay ganacsato badan in ay ka niyad jabto xayeysiiska internetka, khaasatan Facebooka. Xayeysiiska Facebookana waagi hore inta ayaa waxay ku qornayd "boost unavailable". Boost unavailable kana wax kale ma ahayn, waxay ahayd, sheeg, "boost now" ayaa ku qorneyd, inaad boostiga lasoo dhigo, la boost gareeyo, lagu dhufto, ma aragtay, sheeg, kadibna aad advertisingka samayso. Laakiinse waxaa muhim ah in, ma aragtay, aad taqaano ka digital marketer ahaan Facebook marketingka, maadaama aad sii baranayso, inaad taqaano wax la dhaho ad manager. Ad managerkaasna waa meesha ay badanaa maca ganacsatada aysan aqoonin, adigana lagaa rabo in aad, ma aragtay, barato si aad ugu samayso xayeysiiskooda. Haddii meeshaan aad tagto, business managerkaaga aad tagto, waxaad arkaysaa qaybtan adska ay ku qoran tahay. Adska markaad ku dhufato, waxaad arkaysaa in aadan lahayn xayeysiin. Kadibna waxaad leedahay create ad. Maaragtay, account qualityga ad ayuu leeyahay, restrict ayaa lagugu sameeyey. Restrictiga sababta lagugu sameynayana accountkaaga waa cusub yahay. So marka waxaa muhim ah in accountkaaga aad, maaragtay, aad u dirto, sheeg, review. Reviewgaas inay soo review gareeyaan reer Facebook in oo, maaragtay, wax aad advertise gareyn karto. Waxaad leedahay marka continue request, starting process of request review, continue, help us confirm it is you. Okay, robot ma ihi. Continue. Numberkan geli ayuu leeyahay, numberkan ayaan gelin doonaa. Send login code ayuu leeyahay, code ayuu iisoo dirayaa. Codekaas ayaan hadeertaan gelinayaa oo ah 524669. Next. Tan wuxuu ku weydiin doonaa markii koowaad aad ku cusub tahay, accountkaaga personalka ahna uu cusub yahay, wax pagena horay aadan u create garaynin, wax xayeysiin aadan hore u create garaynin ayuu ku weydiin doonaa. Marka processkan inaad marto wuxuu xaqiijinayaa inaadan ahayn robot, aad tahay qof bani aadam ah. Okay, resend leh, send login code. Waa 823816. Upload your ID. Waxaan geliyey bows ayaan dhahay, waxaan geliyey ID kaarkayga oo, maaragtay, ID kaarkayga ayaan geliyey. Marka maxaa la dhahaa, ID kaarka mar walba geli. Sidaasna ayuu igaga aqbalay. Hadeertaan account qualityga ayaan u laabanaynaa. Waxayna soo fiirin doonaan in, maaragtay, accountkayga uu eligible uu ku yahay inuu xayeysiis sameeyo iyo in kaleeto. Si loo sii dardargeliyo, waxaan xayeysiiskeeni iyo waxayna aan ka samayn doonaa personal accountkayga oo futuuxadda ah. Marka cashirka saas aan iskula sii soconno, insha Allah.